Maqaliya daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Subax wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shirar isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tallaabada xigta ee u furan Axmed Madoobe iyo Dani kadib markii uu baaqday shirkii ay ku baaqeen ee magaalada Muqdisho. Warar iska soo horjeeda oo kasoo baxay kulankii madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka iyo qodobada qarsoodiga ee la isku mari la'yahay shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo hortaagaya labada aqal ee baarlamaanka iyo arrimo cusub oo ku gadaaman tegitaankiisa baarlamaanka, iyo qorshe culus oo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena warar na soo gaarayana waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo lagu wado inuu iscasilo maalmaha soo socda. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laba shir oo kala duwan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomida doorashadii lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go-aanadan, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Go-aanada madaxweynaha kasoo baxay oo shan ah ayaa war-saxaafadeedka ugu qornaa sida tan: Kow, madaxweynahu waxa uu shir isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saddex, shirka wadatashiga waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 1-da ilaa iyo 3-da bisha Februari ee 2021-ka. Afarta, shirka wadatashiga ee madaxweynuhu isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shan, madaxweynuhu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga waxa uu 5-ta bisha Februari ee 2021-ka shir deg dega isugu yeeraya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaalada guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo Madaxweyne Farmaajo uu xarunta madaxtooyada kula kulmay shalay wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo ku cadaadiyay in xal deg deg ah loo helo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, warar iska soo horjeeda ayaa kasoo baxaya kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ku dhex maray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobey UNSOM ayaa iskhilaafsan uga hadlay kulankii dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Villa Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ay kasoo saartay kulanka ku sheegtay in Madaxweyne Farmaajo wakiilada beesha caalamka uga warbixiyey habsame u socodka howlaha doorashooyinka iyo in lasii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Beesha caalamkuna ay bogaadisay tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka. Dhinaca kalena, fariin kooban oo xafiiska UNSOM ku baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ay sharaf u ahayd inuu maanta wakiilada beesha caalamka kala qayb galo kulanka oo looga hadlayay taageerada joogtada ee Soomaaliya iyo dadkeeda ay la garab taagan yihiin iyo sida deg dega ee looga baahan yahay xalinta ismariwaaga ka taagan doorashada. Warka ay faafisay madaxtooyada ayaa lagu sheegay marin habaabin aan xaqiiq ku fadhin marka la eego xaaladda uu kusoo beegmay kulankii shalay iyo qodobadii ugu weynaa, waxaana laysla sugayaa war-saxaafadeedka wadajirka ee Qaramada Midoobey kulankaasi kasoo saari doonta. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada Wararka Maanta. Tallaabada xigta ee u furan Axmed Madoobe iyo Dani kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu diiday shirka ay ku baaqeen ee 30-kii bishan oo shalay ku beegneyd ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Waxay u muuqataa inuu baaqday shir looga hadli lahaa ismariwaaga ka taagan doorashada, kaasoo ay ku baaqeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inuu dhaco shalay oo ku beegnay 30-ka Janaayo. Kulanka oo ay ugu baaqeen madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ayaa looga wada hadli lahaa arrimaha amniga. Khilaafka ayaa weli ka taagan arrinta la xiriirta doorashada Soomaaliya. Xilka madaxweynaha waxa uu dhammaanayaa bisha Februari, welina wax heshiisa lagama gaarin. Haddaba maxaa u furan Puntland iyo Jubbaland? Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacado ku yaala Mareykanka iyo Koonfur Afrika kana faalooda arrimaha Soomaaliya.
Oo BBC da u waramay ayaa aaminsan in haddii uu shirku qabsoomi waayo ay jiraan arrimo badan oo u furan labada maamul goboleed. Waxyaabo fara badan ayaa suurtagal ah, laakiin waxay noqon doontaa Allah og. Waxaa la isugu yeeri karaa labada guri ee baarlamaanka madaxdooda, waxaana la isugu yeeri karaa gobolada oo dhan. Madaxweynuhu un ayaa ka maqnaanaya, ayuu yidhi. Waxaa horey loogu baaqay dhowr kulan si loo xaliyo khilaafka doorashada ee soo baxay kadib heshiiskii bishii Sebtembar ay wada siixdeen madaxda maamulada iyo dowladda federaalka. Beesha caalamka ee uu hogaaminaya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa horey uga dalbaday dhinacyada ay qusayso siyaasadda Soomaaliya inay meel dhexdhexaad ah oo la isku waafaqsan yahay ka istaagaan arrimaha doorashada ka hor inta aan wax tallaabo ah loo qaadin fulinteeda. War-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka ee Soomaaliya taageerta waxaa lagu sheegay inay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si deg dega loo qabto kulan dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada horey loogu socdo. Cabdi Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka aysan dooneyn in qalalaaso uu ka dhaca dalka, sidaasina laga yaabo in arrintana uu soo dhex gasho oo shir la isugu yeero maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe. Tan iyo markii guddiyada Puntland iyo Jubbaland ee doorashooyinka lagu dhawaaqay, waxaa sii xoogeystay khilaafka salka ku haya arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo labada maamul ee xubnaha ka ah federaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee federaalka ayaa ku gacan seertay labada guddi ee lagu magacaabay Garowe iyo Kismaayo, waxaana ay sheegtay inaan la waafajin habraacyadii lagu heshiiyey. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama jawaabin baaqa Puntland iyo Jubbaland ee ah in kulan la isugu yimaado, iyadoo ay maamulada maanta u asteeyeen qabsoomidda shirkaasi. Ma jirta saameyn markaasi uu yeeshay. Hase yeeshee, bayaan ka soo baxay UNSOM ayaa lagu cadeeyey mowqifka ay beesha caalamka ka taagan tahay arrinta muranka cusub dhalisay. Qoraalka UNSOM ayaa lagu yiri: saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan magacaabista guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubbaland iyo Puntland ee lasoo bandhigay 27-kii bishii Janaayo. Qoraalka wasaaradda waxaa ku dhignaa: heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaadheen magaalada Muqdisho 17-kii bishii Sebtembar 2020-ka oo ay meelmariyeen golaha shacabka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee sida wadajirka loo saxiixay 1-dii Oktoobar 2020-ka wuxuu qeexayaa hanaanka lagu magacaabo guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ugu dambeyntiina, qorshe culus oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed. Wararkan ka helina gobolka Bakool waxay sheegayaan in maanta dhowr deegaan ay duqeymo ka fuliyeen diyaarado dagaal, kuwaas oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa kuwo isdabajoog ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Abagbeedey, Gobid, Galoole, Garasweyne iyo weliba Mooragaabey oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Warbixin uu baahiyey TV-ga maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in duqeymahaasi lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan weli lasoo bandhigin tiro rasmi oo lagu dilay duqeymahaasi. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay inay bilowdeen dadaalo maamulka Koonfur Galbeed iyo la howlgalayaasha Soomaaliya Al-Shabaab uga sifeynayaan gobolka Bakool oo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanadiisa ay qaar ay haystaan Al-Shabaab, qaarna ay go'doomiyeen. Duqeymahan ka dhacay deegaanadaasi ka tirsan Bakool waxay kusoo aadayaan iyadoo xalay duqeyn kale oo la sheegay in lagu dilay xubno Shabaab ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Maamadow oo qiyaasii 40 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Duqeymahan isdabajooga ee ka dhacay gobolka Bakool waxay kusoo aadayaan iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu dhowaan safar ku tegay magaalada Xudur oo xaalad bini-aadanimo ay ka jirta, taas oo ku kaliftay go'doon adag oo Al-Shabaab ay kusoo rogeen gobolkaasi. Duqeymahan ka bilowday deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Bakool waxaa la aaminsan yahay inay ku yimaadeen dalab dowladaha taageera Soomaaliya uga yimaaday maamulka Koonfur Galbeed si wax looga bedela go'doominta sagaalka jirsatay ee Al-Shabaab ay ku hayaan inta badan gobolka Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta.